Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, meel aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa marka hore, waa maalintii 15aad ee halganka waxa weeye ka socda gobolka Sool. Waxa weeye guul iyo gobonnimo. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Beryaha waynu kala mashquulay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa waxa weeye geesiyaasha waxa weye xaqudirirka ah ee waxa weye maxaa ku rahda reer SSC. Waxaynu leenahay waxa weeye gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Xamdi Yuusuf, soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa geesiyaasha waxa weeye maalintii 15aad jiribka u dhigaya ee maalin walba jebinaya, ee maalin walba meydkaada ka tallaabsanaya, ee maalin walba waxa weeye u qoosgeynaya waxa weeye riyadii beenta ahayd ee ay ku jireen 30-ka sano iyo isa siintii ay isa siiyeen gobolka Sool iyo maxaa ku leedahay deegaamada SSC oo dhan. Waxaan leenahay guulaysta, Allah idin wada barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Dhac shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku leedahay garabkiina dadkaas waxa weeye aad arkaysaan ee reer SSC waxay u dhimanayaan, waxay u dhigbaxayaan, waxa loo duqaynayaa, waxa loo dhibaataynayaa waxa weeye waa ma garanaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa calanka shanta geesle ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed maxaa ku leedahay astaanta u ah. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaa laga doonayaa inay ka magarasa maxaa ku leedahay ay ka qayb qaataan halganka dib u soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waayo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ayaa xil ka saaran yahay, oo garasho u saaxiib ah oo damiir fayow leh ayaa mas-uuliyada ka saaran tahay midnimada waxa weeye maxaa ku dhaya isku jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeye waxaa loo laynay, waxaa magaranaysa maxaa ku dhahay dadkaas ay u dhimanayaan, waxa loo xasuuqayaa, waxa loo duqaynayaa, waxa loo diidayaa waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharafta Soomaaliyeed iyo difaaca sharafta Soomaaliyeed ayaa loo magaranaysa maxaa ku dhaha dadkaas loo beegsanaya oo loo duqaynayaa. Oo maalintii 15aad, maalintii 15aad BM-ka iyo suuga iyo lidka diyaaradaha loola dhacaya. Waxaynu isweydiinaynaa dadkii waxa weeye dowladda dalka waxa weye maxaa kule dowlad buu leeyahay dalku, dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa ku dhahda guddoon baarlamaan buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay. Maxay kaga mashquulsan yihiin? Miyaanay ahayn dadka waxa loo xasuuqayo, waxa loo laynayo, waxa ay u dhimanayaan, waxay u dhaawacmayaan, waxa boqolaalka kun ay u barakaceen? Miyaanay ahayn waxa weeye waxay iyagu waxa weye maxaa ku dhaha ay magacyada ku sitaan? Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ilaalinta oo uu ku dhaartay ilaalinta midnimada, sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye aaway waata la duqaynayo? Maalintii 15aad baa la duqaynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye xal baanu ku doonaynaa, waxaanu xal ku doonaynaa waxa weeye arrinta midnimada. War xal way nabad baanu ku doonaynaa arrinta midnimada. Shame on you baan ku leeyahay madaxweyne. Madaxweyne ma tihid, inaad iscasishid baa kugu habboon. Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay guddoomiye baarlamaan ma tihid, guddoomiye qoys baa tahay. 15 sano waa 15 maalmood ayaa dhiig qubanaya. 15 maalmood magarasa cisho ka hor ayaa shacabkii gobolka Sool dhammaantood ay barakaceen, dumarkii, carruurtii, waayeelkii. Waxa weeye macaawino umaa dirin. Wax allaale waxaad u qabatay ma jiraan, wax allaale waxaad u haysaa ma jiraan, wax allaale wax gurmadii ma jiro, wax allaale wax magaranaysa maxaa ku dhahda aad wax aan hadal ahayn laydinkama hayo. Walaa guddoon baarlamaan baan laga hayn, walaa waxa weye maxaa ku dhahda madaxweynehan laga hayn, walaa ra'iisul wasaaraan laga hayn, walaa waxa weye maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhahda shacabka reer Muqdisho way jiraan shakhsiyaad, laakiin waxaynu leenahay qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed. Shacabkan sharafta badan leh ee reer SSC waxa ay ku dhimanayaan waxa weeye ayna ku dhiman doonaan, kuna noolaanayaan, kuna noolaan doonaan ilaalinta midnimada, sharafta, Karaamada ummadda Soomaaliyeed, waana waajib saaran. Waxa weeye Ilaahay bayna ka sugayaan abaalkooda, Ilaahay bay ka sugayaan. Haddii uu garan waayo, waxa weeye waxaan aad iyo aad, haddii ay garan waayeen kuwa maanta jooga, waxaynu sugaynaa in Ilaahay u keeno kuwa garta oo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, ma garanaysaa, idinla dareena oo idinla damiir ah oo idinla xanuunsada, biidni Illaahi kariim. Waxayna ku imanaysaa halganku inuu socdo bay ku imanaysaa. Halganku inuu socdo ayay ku imanaysaa. Halganku waa inuu socdo. Hore waxaan u soo jeediyey oo halka aan uga soo jeediyey, walaalayaal, halganka waxaa loo baahan yahay halganku inuu waxa weye qoriga keliya maaha. Halganka siyaasadda waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Kacdoonkii buluug aha ayaa loo baahan yahay. In meelaha nabadda ah, maxaa ku dhaha, kacdoonkii buluug aha ka socdaa loo baahan yahay. Maxaa ku dhacay kacdoonkii buluug ahaa? Kacdoonka buluug ahi wuxuu kabayaa, wuxuu taageerayaa, wuxuu taageero u yahay wiilasha naftooda bixinaya ee dhaawacmaya ee dhimanaya ee magaraysa dhufayska ku jira ayuu wuxuu u yahay saad, waa u saad, waa u, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waa u moral, waa u, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waa u wehel. Marka waxa weeye magaalooyinka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, haddii dowladdii dhexe ay aamustay, haddii ra'iisul madaxweynihii aamusay, haddii ra'iisul wasaarihii aamusay, haddii guddoonkii baarlamaankii aan wax hadala laga haynin, haddii ummaddii Soomaaliyeed inteedii badan ay daawanayso, aaway deegaamadii SSC? Aaway deegaamadii SSC ee nabadda ahaa? Maxaad idinku daawanaysaan? Maxaad sugaysaan? Waxaa layga soo sheegay, waxay yidhaahdeen, waxa weeye, maxaa ku waxaan sugaynaa dagaal baa socda, mudaharaad looma baahna. War waxaasi caqli maaha. War dagaalku waxa weeye, maxaa ku dhahday, gabdhaha Soomaaliyeed ee goboladan SSC halgankan iyaga ayaa hormood ka ahaa, halgankan iyaga ayaa, maxaa ku dhahday, abuuray, halgankan iyaga ayaa dhalay. Ma aha inay ka hadhaan goortuu halgankii, maxaa ku dhaha, midhadhali lahaa inaad ka hadhaan oo aad ka aamustaan oo aad albaabadiina ka soo xidhataan, sax maaha. Intii qaxday way qaxday, gabdhihii halganka waday way qaxeen. Aaway kuwii kale, magaraysa, ehelkooda ahaa? Aaway kayrkood? Aaway Buuhoodle? Aaway Boocame? Aaway Xudun? Aaway, magaraysa, Taleex? Aaway Kalabaydh? Aaway Saaxdheer? Aaway Sarmaanyo? Aaway, magaranaysa, maxaa ku dhahday, Awrbogays? Aaway Fiqifliye? Waxaan leeyahay deegaamadaas oo dhan waxaa looga baahan yahay inay doorkooda qaataan. Waxaa laga rabaa laba shay: wixii saada iyo gurmada oo ay soo gaadhsiin karaan ciidamada, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah, iyo in ay codkooda gudbiyaan oo ay caalamka gaadhsiiyaan. Codkooda inay gudbiyaan oo ay caalamka gaadhsiiyaan oo meel walba la hadlaan oo meel walba fariinta geeyaan. 10 goor baanu nidhi, waa ku gabaynay, waa ku geeraarnay, waa soo gudbinay, si walba waa u sheegnay. Maxaa idin haysta, walaalayaal? Maxaa idin haysta? Allah idin barakeeyo. Halgankani waxaa loo baahan yahay in la soo gebagabeeyo oo la soo koobo. Laba shay ayaa loo baahan yahay. Mid waa socdaa, waa taxabadda ka socota gobolka Sool, magaalada Laascaanood, maalintii 15aad. Ta kalena waa codkiinna oo aad caalamka gaadhsiisaan. Xabadda adag, duufaanta weyn, waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan magaraysa cidina celin karin, waa codka shacabka weeye. Allaha idin garansiiyo in aad codkiina gaadhsiisaan caalamka oo aad u sheegtaan waxa uu wiilka, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dhimanaya ee dhaawacmaya ee, magaranaysa, dhufayska ku jira, waxa uu dhimanayaa oo u dhaawacmaya waa idinka rabitaankiina wey. Haddaad rabitaankiina ka aamustaan, haddaad rabitaankiina soo bandhigi weydaan, haddaad rabitaankiina aad taageeradiina aad muujin weydaan, dee wiilku waa daalayaa, wiilku waa daalayaa. Hadhow magar markuu daalana, waxa weye, maxaa kula, saad buu u baahan yahay oo cuntuu u baahan yahay oo cod buu u baahan yahay oo cudud buu u baahan yahay. Intaba waxaa u noqon karaa inuu maqlo codkiina iyo dhawaaqiina oo aad ku taageeraysaan isu soo bixiina, bannaanka inaad timaadaan ayaa laydinka rabaa. Taa ayaa wiilasha dhufayska ku jira ee naftooda hibeeyey ee, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dagaalamaya waxay u tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay u tahay marnaba waxaan la qaadi karin. Waa u saad, waa u cunto, way geesi gelinaysaa. Waxaan idin leeyahay magaalooyinka waxaan hore u sheegay, dhegaanaydaan lahayn baan u malaynayaa, dhegamalihidin baan u malaynayaa. Waxaan idiin sheegay magaalada aan soo bixin oo bannaan ka imanin oo aan taageeradeeda muujin oo aan wiilasha, waxa weeye, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah aan isgarab taagin oo habeen iyo maalinba aan bannaan ka imaanin, inay la mid tahay SNM, inay la mid tahay. Waayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa fiiri qosub, maxaa weeye, aamusku waa hiil, aamusku Waa hiil. Haddii aad aamustaan, haddii aad aamustaan, haddii aad.